Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa habeennimadii xalayta ka qayb galay madasha fagaaraha guusha oo xisbiga mucaaradka Waddani uu ka sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo habeennimadii xalaytaana uu ku casuunaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka degmada Burco iyo Berbera. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka degmada Burco Maxamed Case, iyagoo soo dhoweeyey shacabweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana codsaday inay maalinta doorashada codbixinta ay u codeeyaan xisbiga Waddani lana soo saaro musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Marka waxaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna hambalyeynaya. Waa Ilaahay mahadii farxadda aad dhammaantiin faraxsan tihiin mid ka weyn baan faraxsanahayo. Muddo dheer baan sugayey oo 9 sannadood bay igu qaadatay farxaddanu, oo maalmaha Muuse ku keliyoobay sida uu yahay inaan sheego aniga dadku imoodaynin waalan. Marka maanta in dadkoo dhamm isa soo gaadhay oo aanu meel wada taagannahay baan aad u sii faraxsanahay. Waxaan mar labaad faraxsanahay in isbeddelkii aynu doonaynay iyo codayntii saacadown inaga xigaan, saacado koobani inaga xigaan. Waynu sabraynaa insha Allahu tacaala, waana ku dadaalaynaa doorashadana insha Allahu tacaala. Waa doorasho, waa la tartamayaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inuu yidhaahdo miyaa isa siinaysaan? Hayo, waxaanu isu siinaynaa bulshaday ka muuqataa. Waxa bulshada ka muuqda un baanu rajadeeda qabnaa. Waxaa ka muuqda bulshada ayaanu rajadeeda qabnaa, dareenka bulshada ayaanu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan intan joogta iyo inta saxaafadda kala socotaba u ballan qaado isbeddelka soo socda insha Allahu tacaala inay filashada aynu ka filaynaa tahay mid ballaadhan oo aada u weyn, Ilaahayna aan ka baryayo inuu inoo xaqiijiyo. Ugu yaraan iminka inta ugu koobanaynu xusi karaa ilaa shan isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka waxa laga yaaba qofku markaa isbeddel, isbeddelku muxuu noqon doonaa? Ilaa shan isbeddel baynu doonaynaa. Waa inta ugu yaree ugu kooban baan xusaynaa oo aan bulshada doonaynaa inay dareenkeeda kusoo jeedino. Isbeddel baynu doonaynaa hogaamineed. Ummaddu hoggaankay ka badhaadhaa oo ka barwaaqowdaa oo ka horumartaa ama ka baaba'daa oo ka busaarasataa, sidaa maanta inugu dhacday. Marka hoggaanka waxaynu doonaynaa isbeddel. Isbeddelka hogaamiyaa horkaca, hogaamiyihii horkici lahaa iyo hayaankii isbeddel oo aan hogaamiye kaliya ku koobnayn ee insha Allahu tacaala dalku ilaa uu isbedelo socon lahaa baynu doonaynaa. Aynu dhagaxii xajar laasaaskii dhagax dhignay. Isbeddelka ma aha keliya aynu doonaynaa qof qof lagu bedelo, waxaynu doonaynaa isbeddel siyaasadeed.
Waad ogtiin walaalayaal, magaaladani wakhtiyada qaarkood maraan ka shaqaynayay waxay ahayd magaalo dhaqaalaheedu sarreeyo, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Waad ogtiin muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco mar kastoo aan imaado waxaan aada uga naxaa shaqola'aanta haysata dhalinyarada gobolkan ku nool. Gobolkan waa gobol qaniya weeye. Ma doonayno inaynu dhisno, anigoo ah maayirka caasimaddan taa hortiina ka leeyahay, ma doonayno inaynu dhisno dal hal caasimad leh oo magaalo qudhaata la isugu yimaado oo magaalooyinka kale oo dhanna ay baaba'aan. Waxaynu doonaynaa dal leh caasimado fara badan. Government seat, meesha dowladdu fadhiisataa, caasimad kaa dhigi mayso. Etoobiya modelka ay qaadatay waad aragteen horumarka uu keenay iyo quruxdu keenay. Waxaa sameeyaa caasimado fara badan. Caasimad waliba sideeday ula tartamaysaa caasimadda weyn ee Addis Ababa. Waad aragteen horumarka waddankii Etoobiya ka socda magaalooyinkiisa. Waa waddan inala jaara oo dhallinyaradiinani intiina badan aa booqateen. Isbeddelka ka dhacaya Diridhaba, Harar, Jigjiga ilo waad yaabaysaa. Sababtu waxa weeye siyaasadda loo dejiyey baa hagaysa caasimado fara badan inay Etoobiya yeelato. Innaga waddankeennu sanadihii tegay oo dhan caasimad qudhaatuu lahaa. In dalku caasimad qudhaata yeeshana dhibaato weyn baa ku sugan, sixmad baa jiraysa, dadku waxay noqonayaan inay waayaan ama kala waayaan guryo ay degaan, dhul ay degaan, waayo dhaqaaluhu wuxuu cidhiidhi ku noqonayaa dadkii Ilaahay markii hore halkaa ku abuuray.
Laakiin markaynu samaysano magaalooyin fara badan oo qurux badan oo fursado shaqa ay yaalaan, qofka wax ku khasbayaa ma jiro inuu Hargeysa u cararo. Berberuu iskaga noolaan karaa, Burcuu ku noolaan karaa, Booromuu ku noolaan karaa, Saylac buu ku noolaan karaa, Laascaanood buu ku noolaan karaa, Ceerigaa buu ku noolaan karaa. Dalkana sidaynu ku horumarin karnaa sidaa weeye.
Burco runtii waa magaalo halbowle u ah waddanka qaranka Somaliland. Runtiina hagarasho badani ku dhacday, culays badan baa fuulay. Sidaa la sheegayo, waxaa qaybsanaanteeda looga faa'iideeyey inaanay waxba ku soo noqon. Dowladii kala dambeeyeyna waa kala hadlaynay, cid walba ay khusuusana waa kala hadlaynay, laakiin reer Burco waxaad moodaa in laba qabsadeen. Maxaan ku idhahdaayey, dibudhacaas waana ta keentay markaas inaanay magaalooyinkii kale ay dib uga hadho.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, degmada Berbera, mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee heer qaran iyo heer gobolba, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Kolley madashan waxaynu ugu talagalnay, sidii aan xalay halkan ka xusay, inaynu ku dhiirigelinno, ku dardargelinno arrimaha isbedel doonka xisbiga Waddani, insha Allahu, insha Allahu bismillaahi tacaala. Xafladaha soo socdana waxaan rajeynaya inaynu halkan ku qabsan doonno, inagu aynu nahay xisbilxaakim haddii Ilaahay idmo. Maalmo yar baa hadhay, insha Allah bismillaahi tacaala.
Sida magaca halkan idinka muuqataa, madashanaynu caawa joogno waxaa la yidhahdaa Fagaaraha Guusha. Waa madal iyo masraxiyad uu xisbiga Waddani ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaa loogu talagalay, sida caawa halkan idinka muuqataa, inaynu barnaamijyo wacyigelin ah, tilmaam ah, tusaale ah, doodo aynu ku yeelanno. Waxay madashani shaqaynaysay wiiggii u dambeeyey ee hadda. Ujeedka ugu weyn ee aynu lahayn waxay ahayd, dee caawa waa arkaysaan, waxaa madasha lahaa golaha deegaanka ee Burco iyo maayarka caasimadda oo marti gobolka inoogu ahaa. Xalay waxaa madasha lahaa qurbajooga. Habeen dambe madasha waxaa lagu soo bandhigayaa buug siyaasadeedkii xusbigeena Waddani.
Aad iyo aad baan, maayar Mooge, Burco kugu soo dhaweynayaa. Burco mida, Burco isku duuban, Burco isbedel doona, Burco dhammaanteed maanta u taagan inay Muuse tuurto ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baanu kuugu dayan doonaa, insha Allah. Cabdikariino, waxaad qabatay eed magaalada Hargeysa ka qabatay, haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, waanu bilownay oo dhaqaajinay iminka inaanu waddadaadii qaadno. Waxqabad ka horeeyana iminkaanu bilownay, insha Allah waanu kugu dayan doonaa.
Rajada shacabkuna ha guulaysto, ha guulaysto. Ilaahay idankii, habeenkaa habeenkiisa xiga musharaxa madaxweyne oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga guulaystay aynu isugu nimaadno.
Waan ku faraxsanahay caawa inaynu halkan wada joogno, innagoo isku gubaabinayna, isku dardargelinaynaa badbaadada jiritaanka Somaliland, innagoo caawa halkan isugu nimi, innagoo dardargelinayna howlihii aynu doonaynay inaynu ku badbaadino Somaliland, howlihii aynu doonayna inaynu guusha ku dhalino, howlihii aynu doonayna inaynu isbeddel ku keenno. Aynu insha Allahu maanta caawa ka afufayno, aynu Muusena ka ambabixinayno. Waa howlihii aan kuu sheegayay qaar ka mida unbay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay labada casho ee inoo hadhay horta nabad inagu gaadhsiiyo, maalinta doorashadana Ilaahay inuu nabad inagu gaadhsiiyo oo ay nabad insha Allahu tacaala inoogu dhacdo. Waxaa inoo hadhay saacado kooban. Waxaynu doonaynaa inaynu qarankeenna oo runtii 7 sano oo qodax iyo lugooyo iyo hagardaamo iyo kala qaybin ahaa inay soo gabagaboobaan. Waxaynu ku rajaynaynaa inaynu gacmaheenna iyo faraheenna kuwii lalahaa way eedeen inaynu ku soo gebagabayno.
Dee reerkaa Habar Jeclaa caqli noo noqday hortoo dalkana naga badbaadiyey, dadkana naga badbaadiyey. Runtaa waxaan laysu sheegee.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, maadaama madashan ay tahay madal isbeddel doon oo aynu ku dhisanno xusbiga maanta Somaliland ba isugu timi ee ilaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranku caawa uu ku soo biiray, aynu ku dhisanno xukuumadda inaynu isdhaafinno oo maxaanku dhahday, annaguna dee dadkii la soo shaqeeyey baanu nahaye, dee caqabad bay nagu ahayd, runbaa fiicane.
Reer Burco Waa lafdhabarta Somaliland, waa meesha guushu inta badan ka timaado ama taariikhda reer Somaliland. Burco ayaa kow ka ah. Waxaad se moodaa Burco inaanay taa iyadu dareensanayn. Waxaan rajaynayaa Burco inay midowday, midoobi doonto, taasay wax ku tahay.
Sayidi, ku soo dhawow Burco, aad bay kuu soo dhowaystay. Weliba waxaanu jecelnay inaan wax ku raacina haddii Ilaahay ka dhigay aad adigu aqbasho, taale xisaabta ku darso. Intaasi waa kaftan, waxba inaga dhexeeya, intaasi waa kaftan. Cabdikariinow, halkaa marka halkaa ku dhaafo. Burco oo aan odhan karo waa golihii inaanu Kulmiye shaqaynaynin, daacad ahayn, ummaddanuu khiyaameeyey, taladii iyo hoggaankii lagu aaminay ee loo dhiibtay uu la lumay, tooshka ku ifiyey ee yidhi war waxba inooma hayo reer Burcow. Maayarada inta badan ama dadka lasoo doortaa waxaad moodaa inaanay fahamsanayn waxa loo doortay. Waxay la shaqeeyaan madaxweyneyaashiiyo dowladda oo waxay ku dhowaadaan had iyo jeer kursiga ninka ku fadhiya, laakiin waxay meesha ka saareen inay counter bar u yihiin dadkii soo doortay, dowladdana si parallel ay ula shaqaynayaan oo ay leeyihiin mabaadi iyo shuruuc ay ku wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed dadkii soo doortay ilaawaan, waxaanay had iyo jeer fuliyaan mabaadida cidda kursiga ku fadhida oo ay ahayd intay oo ay ahayd inay oo ahayd dadkii ay ahayd inay xuquuqdooda uga soo qaadaan dadkii soo doortay.
Caawa Burco loo sheegi maayo guushii waxaynooga hadhay waa saacado yaro kooban. Waxaynu u baahannahay inaynu guntiga geejisanno oo aynu xisbiga Rajada Shacabka aynu codka oo dhan aynu siino, labada codba inaynu siino ayaynu caawa ayaan idinka codsanaya. Saacado yaro kooban baa hadhay. Waddanku 7 sano oo mugdiya ayuu galay. Waxaa inaynaan 5 sanad oo dambe mugdiya u galo oo qarannimadeennu ay baaba'do. Caafimaadkeen waynu ognahay halku marayo, nabadgelyadeenna waynu ognahay, dalku halku marayo waynu ognahay. Waynaynu ka badbaadinaa Muuse Biixi inaanu dalkan dib ugu soo noqon. War soomaha inaynu ka badbaadino?
Anigu maalintii la doortay 17-kii oo aan loo sheegay inuu helay laakiin aan loo dhaarin ayaanu isugu nimi xabaashii Axmed Yaasiin Gabaxadi. Niman baa igu reer madaxweynaha salaam waxba noomaha baan kule. Anigu madaxweyne waa la wadagoyo, Facebookay taallaa. Waan iska tegey Addis Ababa anoo marayaa loo magacaabay xilka. Ilaahay baa mahad leh. Muusoo madaxweyne haddaan ugu soo noqon 12 saacood baa hadhaybe. Annagoo shicib baanu suuqa isugu imanaan Muuse bal warran. Horta waan idiin sheegayaa.
Horta waxaad ogaataan shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan shacabka reer Togdheerow in ay maanta muddo dheer oo lasoo dhiraandhirinayay awooddii ay gacantiina ku soo noqotay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.